Way fadaane dowladda Koonfur Galbeed, guddiga dowladda dhaxan sheegane ini kursigii kayna tartan diyaarankeena sareedana nindiidanayna tartanka galaasa balaanye haata ewal habarati la tartamaasa ya diyaarangeena. Sareedana ma dulmiyaan, ma dulmiyaan, ma dulmiyaan. Way buaha ergada libiyaana, ergada hanhulaana, ma dulmiyaan, laakiin tolshe dhax koytoy, tolshe sabeen ha kiirtoy.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Baydhabo ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey hadal dhowaan ka soo yeeray guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasoo ku aadan in dib loo celiyo laba kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka golaha shacabka oo dhowaan doorashadoodu ka qabsoontay gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha Galboore oo arrimahaasi ka hadlay.
War markii las doordaw tookadii horeba korsuun weynoo hoogi maayane wala doorasho maxaa kursi hor ma aragna kursi oo dadinta laha fadheesaayo mayla raaysa ma hadal korta leeyi ma aragna haanoo gaban gabano meelasay ka jara kasayte una kursi aynu nuule dadko yalla adeegsaday gudaagasay roogaan ya oo la adeegsadaw mambahanini kursi waa iskule gaalbooro gaalboore ka taliyaasa hobaba ariitan walaalanyano hobba toona tokalale kooyas maayane mayla raayis in ma ini ninin hogaamiyo marba lankila fadolshan iidan kuhun walani dhi sharaf daru adduunka meelinka ogaana male.
Mahad baadije wal intu ku sheegay kursiga hoob 154 nambar shay hadami iskule, khaasatan reer Gaalboori iskule, reer Gaalboori lukula talade lanki musharahan ero e Gaalboori inkooye lanki fadaw ininka tirtamo ergu ku nagada Gaalboori inkooye lan Gaalboori inkula talana kursigu siga ergidiisna ma nagada kor, hildhibaan shayna ma nagada kor. May kale meelinku addeeye in sheegay sareeday maadkar abdal Gaalbooruw dadka korsiga leeka jarta tartantoy korsiga kan transparency laka shalbahe may hiraw idgaare may hiraw dadka korsiga lee kumid ate tartantoy halku qaadoy ka sabartoy dadku qaadoy wala shaqeeyay. May kale meelinku addeeyay dadka oo hadamaag eh un walaaladayn eh koraasta isla lena koraastitiyo dooradan un anka farfarayn hata waqtul haadarkan korsigan oo laska haysada armoojay ka shugulle daba dhalafkan anani wali fadaane noo dhaafan rabshada i fargelintiyo nihaayan ummata islaamka ee isishmayaasa isqadariyaasa walna isla leeto walna shalleete soomaaliyiin wala isla leete hadamana wala isla leey walna shalleey wala un khaaskan lena korsigu uni khaasan le ergidiis uni noo gohaasa taladiis uni noo gohaasa hildhibaan shaynu uni noo bahe fargelintan ini noo dhaafo fadaana.
Hal unug maninjeyna jaamacad hal lanko waayele oo dhamasan tabraysan hal qol musquloona man dhisna waayo tumun iyonay siyaasan iyo 20 sano waleetaba kursigayna ka fadhiya niyasti yaswayn dhamada ibilwan yareeraadee leer waayo awka malaaga hay dadka dhangan hay gaalboorin hay laakiin awka walaada niisuubiyaasama niisu suubiyaan hadama gaalbooro dhanga ku dangadaay liku aglifo ufidi ku dangadaay meel isuseed meel megelseedo hay madaada malaagayna ayti maa imahaatiri digli maraflasideeda malaagaynan ayti langin ogaynan lahayn waa masuula tolkastil kare lanki kiiladal aytinganki jibaabase way buaha mas'uul ini isdeji ini dadweynaha jiidudu way fadaane ini kursigayna sadaacadanka tartagna yaa dawladda dhexe i dawladda Koonfur Galbeedna ku fadaana kursigayna laka tartama sareeda lala tartama waayaa lakoyta gaalboor dhate lakoyta tafadal hab ilaahay siir.
May ballena tolkii unu ku dhalani ya ku dhalati walaalaynu iniyeeda marafle kale niin edeegsata ku hungna mana gobat tiidiya kale waagli goofadeega digili marafleega yoona nin lama nagadeena dulmi wiingani hay waagli goofade gibirtan walaalayna inina dulmi hayto hoobyo argan ini yoona garablay hor ansiyan ku hungniyeen. Maasintin walaalayaalow kursigina haniignagi hatani gibirti walaalayn hayti may fadaana kursikan dadkilahaayay guntilahayti laha kadhahanagi haq anila ka qaadad haq ilahangnagi dulmigi laha kunagi ani dulmi kalena ninka suubina Unuuna ma ogolaadano guddigii doorashooyinka ningnagina kamaasinyatana ninka ogolaana dulmiga haqan hayna sidii xaq e anaynu ka shalqaadano ya eelin jeelna.
Dad baa xataa dhiikar u jiifa guryahooda jiifa aan soo kicin. Marka waxaas waa qaabdarro aad u weyn. Walaalay, mar labaadaan kuugu celinayaa, idna kuma diidana, idna kuma neebco. Dadkaaga horta istus, adigu imow, dadkaaga soo dhexgal.
Oo ummatan aragday dadka inta kooy musharaxage may suubiyaayena deegaankiisho tolkisho hadhagalaayen haafada kooyeen tolka walku odsadaayen. Qodobkow maka aragna gebertu walaadayna ma suubin madaxtooyada ka jarti bishaargaabiga ka jarti. Tan lamaad, tolka inta kooy may suubiyaayena tolka dhatis hayfla dhakaayen hooli gooryaayen meela seedaayena ma suubin. Tan saddexaad, ergida tolkaha qoraayay ergo oo tolka oo dadka hubantale yaha qoraayay ma suubin. Dadka musharaxga lanlansho la tartamaayay ma la tartan. Dadka Baydhow rooga megel i bilaan nus i rujaalna markaati ku eyin. Dowladda dhexna aragdi, Koonfur Galbeedna aragdi, islaanka dhan aragi, madaxweynaga aragi, ummata dhanna aragdi. Saas daraadiye dadkii hanagay dowladdii hanagdi tan dowladda dhexa Koonfur Galbeed intaasaynan mahadnagaan.
Tan kale waylana ariiti kale oo shamay gerad la tartamaasi gaalbooraba mandhalana maaban dhalaneeb ergida gadhi gaalboore mahayna Soomaali weyn ahayti. Sidaatu odayga sheegay ee Cali Xuseen sheegay jarte ergaday tiilayo walsaas e walgure, laakiin mana maraasitaasay gaalboore may ka dhanta ogolla ergada intii ha qorata lankasta oo gaalboore ka tartama taasa diyaarangete. Tan kale musharaxiin badan roogdo oo beelo ku dhaladeen yoo dhan diyaaran eyin.
Kursigaas oo markii use maylaraay barnaamij eylaka dhex jari lankulatalan beelilahayti oo tan dhabarkay fadhiida e lankulatalan wal unku ogayna oday dhaqameedyadii oo beelan lahayti lankulatalan hal oday beele e shaleediya lakula aransadi dadki beelan arramyaay oo todoba xubnaad kumad eena dadka dhabarkay ka jaraan dhabarkay fadhiyaan ka jaraan oo haayan dadki kursigan lahay xaqa haddii Ilaahay waafajiyey maylaray dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed iyo ti federaalkiiba han argen intii kursigii qaladka bahi dib lahangnagi eedaan kamaadayaana dhammaantii ang maadnagaan. Madi an tagantunku baha way sheegay kursigan way xafladlanka gobaday degmada Waajid. Dadka degmada Waajid xafladanka gobaday dad beelan an dhaladi mee qabiil kale ku dhaladeen oo una maraflaga layni isku kooyan. Isla Xudur way xafladanka gobaday isla kursigan madi la boobi dad beelasay beelan oo hata unanta ka fadhiyan aniin dhalan. Isla shalay madi kursigan wal hanagi leeraay xafladiis wali ku dareertay hoolka Bishaare Gaabay wayna xafladii ee goobjoog hayay dad beelan kursiga le aniin dhalan. Cabasho wal ha dhaafi, laakiin xusuusinga ka jarna gabarta tartantii la eray hata la haqaadadi may leeray guddiga doorashooyinka heer federaal haqaadaden oo yaraanga lahangnagi liley yaraanta laymee dembije kuwiinya beelaba mandhalana beele korsiga intartamaasiba ma'e beelaba mandhalan taasa ku muhiimsan ku horey. Guddiga way xasuusiyaane intii oo may leeray ku muhiimsanta andhalashada beele ku horba andhalashada beele yaraantaba ku hor andhalashada beele. Korsigan way mayleray ka tartamay gabartaas oo beele nin dhalan wayna dooraday afar beelood beelan ku dhalan.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, Boosaaso.